Ma runbaa in maskaxda laga haystay intii showgu socday, taasoo sababtay inaanay indhihiisu qaban dadka oynaya, kuwaasi oo ku cataabayay caawiya si ay u sii noolaadaan? Muxuu yahay fikir kale? Muu arkaynba waxa goobta ka socda. Waxaanu muuqday adduun aad u qurux badan, dad faraxsan. Waxaanu soo baraarugay saacad kadib markii wax kasta ay baabi'een. Maxay tahay sababta ka dambaysa ninkii daawanaya wixii dhacay inuu saacad kadib calacal iyo murugo la soo fadhiisto baraha bulshada, isagoo u dhaqmaya sidii qof aan waxbaba ogeyn, kuna calaacalaadayaan uga xumahay, tani ma ahayn qorshahayga, wixii dhacayna waxaan garan lahay sababtii ay u dhaceen?
If you have any information,
Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena qisada iyo baalka madoowa ay leedahay showgii imbadhifanaadkii dhimashada ku caanka ah ee hoobalka iyo rapperkii caanka ah ee Travis Scott, ficilada goobta lagu arkay, calaamadaha shaydaanka oo aan marnaba qarsoomin, fanaaniinta looga shakiyay inay ka dambeeyeen gebi ahaanba si ay ugu ciyaaraan showgaasi, iyo bandhig faneedka caanka ah ee Astroworld Music Festival ee uu hogaamiyaha ka yahay Travis Scott. Balse intaasi ka hor, waxaan idinka mahad celinayaa sida aad ugu xidhan tihiin channelkeena YouTube-keena Baaldahab TV. Ha ilaawin inaad like garayso muuqaalka si uu dad kale u gaadho, subscribe channelka haddii aad nagu cusub tahay, lana wadaag saaxiibada haddii ay macquul tahay.
From the start, especially after a long year of
Ka hor intaynaan dhacdada si weyn u dhexgelin, aan hal iyo laba ka nidhaahno shakhsiyadda fanaanka iyo xogaha la xidhiidha si ay noola aqoonsadaan dadka ugu horreeya muuqaalkani. Ninkan asalka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jacques Bermon Webster. Wuxuu si carabka dadka baray magaca sida fudud ugu shubay dhagahooda ee Travis Scott. Waa hoobal rapper iyo sidoo kale qoraa heeseed si weyn loogu ixtiraamo dhuntiisa mucjisada, taasoo uu ku hantay malaayiin taageerayaal ah. Waa 31 jir leh talent aan cidina la wadaagin iyo sidoo kale freestyle isaga u khaasa. Wuxuu xidhiidh jacayl la wadaagay markii koowaadna ay kulmeen sannadii 2017-kii bandhigii Coachella gabadha caanka ee Kylie Jenner, taasoo ah business woman leh mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn shirkadaha soo saara waxyaalaha isku qurxiyaan dumarku, sida makeupka iyo waxyaalaha la midka. Waxaanay ku abtirsataa sidoo kale kana mid tahay faamilka caanka ah ee Kardashian oo si weyn loogu yaqaano social mediaha, kana mid tahay ex-tii hore iyo gabadhii hore ee carruurta u dhashay fanaanka iyo rapperka caanka ah ee sidoo kale Kanye West oo lagu magacaabo Kim Kardashian. Nolol qurux badan, ubad iyo wakhti dheer ay soo wada qaateenna, waxaan gebi ahaan ba arkaya inuu xidhiidhkaasi sidaasi ku soo afmeermay kadib markii uu soo dhex galay rapperka caanka ah ee Tyga, kaasay hore nolol soo wadaageen gabadha laahdo Kylie. Waan ka soo hadli doonaa barnaamijkan iyo qisada lamaanahan jacayl ee soo dhex martay iyo xidhiidhkaasi halkii ku dambeeyey intaba haddii aad xiisaynaysaan.
Between Kylie and Travis coming because 19 news broke that Travis Scott was allegedly
Haddaba aan dib ugu milicsano dhacdada foosha xun iyo goobta bandhig faneedku ka dhacay. Showgaas waxaa lagu magacaabaa Astroworld Festival 2021, waxaana ku sugayay gegida caanka ah ee NRG Park Houston ee ku taalla Texas wax ka badan 50,000 oo qof oo taageerayaal ah rapperka iyo mucjisada fanka ee Travis Scott.
Did he just choose to ignore it so he could continue the show?
Haddaba waxaan arkayay dadku mashquulaya waxyaalo yaryar oo yariis ah uuna u baahna in waxba laga soo dhex saaro, iyagoo ku tilmaamaya fanaanka Travis Scott in madaxa looga jiro ama uu waali yahay. Gebi ahaana markii uu showga soo galay ku soo galay qayle iyo boodbood, balse waxaan odhan karaa tani waa mid iska caadiya iyo freestyle mid kastaaba uu leeyahay oo rapper ah, kuwaasoo uu ku hantay qalbiyada dadka iyo taageerayaasha markaasi soo xaadiray showga iyo bandhiga. Waana waxay wada samayn jireen rapperska caankaa sida XXXTentacion, Lil Baby, Pop Smoke, Tupac, NBA YoungBoy iyo dhammaan rapperska qarniga. Haddaba bal aan isla eegna waxyaalaha laga yidhi fanaankan iyo bandhig faneedkiisa iyo sidoo kale waxyaalaha loo yaqaano behind the scene iyo ilmo qabatayga, kuwaasi oo aan qof si qoto dheer u baadha mooyaane qof kale arki karin. Qodobadaasi waxyaalo lamid ah ayaana kusoo qaadan doonaa inta ka hadhay xogahan oo aad si weyn ula yaabi doonto.
Haddaba balaan isla eegna kelmadda caanbaxday ee ah "Is he a kind or enemy?" oo laga wada ma cadowba mise waa qof naxariis badan? Waxaana odhahdanay salka ku haysaa xilli uu qabanayay show 2015-kii, markaasoo sidan oo kale ay u dhacday dhibaato uu mas-uul ka aha isaga qudhadiisu, kadib markii fanskiisa dabadda taagan, kuwaasoo ah kuwii ay tigidhadu ka go'een amaba waayo lacag ay gudaha ku soo galaan ee dabadda tubnaa, uu adeegsaday kelmadda "soo gala oo soo jiidha ciidanka, gudahana sidaasi ku soo gala." Waxaana dhacay halkaa khasaaro badan kadib markay ciidankii ku soo tunteen oo burbur badanina uu ka soo gaadhay meeshii. Markaas kadibna kelmaddan ayaa soo shaacbaxday ah "Is he a kind or enemy?" Ma cadowba mise waa qof naxariis badan? Taasoo loola jeedo, ma wuxuu ka naxay dadkan inaanay waxba haysan, mise dhibaata ayuu la doonayey oo burbur iyo khasaar uu raadinayay?
So they announced that their latest shoe collection with Travis was being paused. Nike first started working with
Ma aha intaasoo keliya kelmadaha foosha xun ee loo adeegsada fanaankan Travis Scott. Waxaana ka mid ah kelmad kale oo odhanaysa inuu fanaankani u haneeyey, gebi ahaana uu ku waagiray taageerayaashiisa iyo fanskiisa arwax shaydaan ama shaydaan. Subxaan Allah, calaashaa goobtan waxaa lagu waageelay oo lagu waardiyeeyey shaydaan, iyagoo u adeegsanaya calaamadahan loona soo qaatay reaction iyo gebi ahaanba dhaqan iyo astaamo uu leeyahay shaydaanku, iyo sidoo kale waxaa loo yaqaana Illuminati-ku. Waxaana ka mid ah calaamadaha saddex waaweyn oo ay ka mid tahay shimbirta gubanaysa, coverka albumkiisa oo ay ku sawiran yihiin indhahaadu waaweyn oo teelteela, iyo sidoo kale designka loo qaabeeyey bandhigga iyo qaabka soo gelitaanka oo isaguna sharax gaara samaynaya iyo qaabad gaara. Gebi ahaana waxaan ku sharaxi doonnaa intaan ku dhex jirna barnaamijka. Taxadar lahow oo si fiican ila soco. Haddaba aan soo qaadana astaanta koowaad ee muujinaysa calaamadaha shaydaanka ee lagu arkay bandhig faneedka gudihiisa intii uu showgu socday fanaanka caanka ee Travis Scott, calaamadaas oo ah shimbirta ololaysa. Haddaba shimbirey maxaa tahay? Waxaa loo yaqaanaa magacyo kala duwan, kanse ugu foosha xun ayaa symbol of immortality ama calaamadda dhimashada. Goobtana waxaa ku dhintay dad gaadhaya siddeed qof intii uu showgu socday. Waxaa sidoo kale loo yaqaana magacyo badan shimbirtan, waxaana ka mid ah Phoenix, Monster, Bird, Dragon, Idol iyo sidoo kale Apollo iyo qaar kale oo badan weliba.
The phoenix was, according to legend, a bird which died in a fire but came out of the
Arrinta shimbirkan ololaya iyo sheekadan waxay gebi ahaanba la xidhiidhaa lagu arkay bandhiga dhexdiisu 500 oo sano xilli laga joogay xilliyadii faraaciintii iyo masaaridii hore. Waxaana markii aan dabagalay ii soo baxday sidan: wuxuu ahaa shimbir kaasoo lahaa midabka ololka iyo af yuuban oo aadu dheer, xajmi ahaana leeg gorgorka ama shimbirta loo yaqaano gorgorka. Wuxuu lahaa cod aadu foolxun oo aad u qaylo badan, kaasoo ay dhaguhu diidayaan, wayna ku tilmaameen symbol of immortality ama dhawaqa dhimashada.
Egyptian heron called Bennu. It was also associated with the worship
Wuxuu ahaa shimbirkana midciya ugu yaraan 30 daqiiqo marka uu soo baxo, wuxuuna ahaa shimbir cabsi cabsiya, kaasoo agga uu ka dhow yahay ka yaaci jirin dhammaanba noolaha ka agdhow. Sidoo kale turjumaya calaamad dhimasho iyo dhammaadka nolosha, calaashaan suurka qiyaamaha oo kale. Waxaana u duuli jiray uu ku noolaa aagga bari ee Masar, magaalo la yidhaahdo Heliopolis. Halkaas ayuu ku lahaa buul aad u weyn oo uu ku noolaa muddo. Markuu joogana buulkaasi waa uu guban jiray, waxaanuu noqon jiray bahalkaasi dambas. Muddo marka uu joogana waxaa soo bixi jiray mid isaga oo kalea, kana soo bixi jiray mar waliba aagaas iyo magaalada leeda Heliopolis iyo bariga Masar. Waxaanay ku magacaabi jireen New Phoenix, ka labaad ee soo baxa. Waxaanay ahayd calaamad dhimasho iyo sidoo kale immortality death iyo gebi ahaanba arrin marka la maqlo lagu yaaco masaajidada iyo goobaha cibaadada.
That was claimed to be the home of the phoenix was the Heliopolis, city of
Haddaba waxaa la arkayay intii lagu jiray goobtaas iyo showga calaamadan ama shimbirtan oo ka samaysan boobalo oo ka soo lulata meel sare, waana mid ka mid ah calaamaha Illuminati-ka iyo sidoo kale astaan muujinaysa arrintan in laga dambeeyey. Waxaana goobtaasi ku dhintay sidoo kale siddeed qof, waana astaan ka mid ah astaamihii ay shimbirtan u lahayd ee ahaa immortality death.
Waana wax laga soo shaqeeyey.
Out and stops the show for a second. And while this man's being taken out on a stretcher,
Calaamada labaad, samayska goobta ay u eg tahay oo ahaa samayska isku tallaabta iyo sidoo kale crosska, astaantana loo arkay iyadana astaan ka mid ah astaamaha ay caanka ku weyn Illuminatka iyo shayaadiintu, taasoo muujinaysa Street of Hell ama dariiqa cadaabta sidoo kale oo ay u yaqaanaan. Arrintan ayaa mar kale ka dhigtay arrin laga dambeeyo waxa ka dhacaya goobta.
On stage. Since not only did he have a creepy
Calaamada saddexaad ayaa iyaduna waxay tahay coverka albumkiisa, kaasay ku yaalaan il midaba meel ay ku taallo oo aad waaweyn oo sidoo kale kala fogfog oo teelteel ah, kuna xardhan coverka buugga iyo sidoo kale albumkiisa uu soo saaray wakhtigaas Travis Scott.
Travis stares straight at him.
Haddaba astaamahaasoo dhani waxay ahaayeen kuwii lagu arkay showga, waxaana fanaanku markii uu soo galay goobtaba uu ku bilaabay boodboodkii iyo freestylekii lagu yaqaanay ee waalida ahaa Travis Scott iyo sawaxankii iyo qayladiisii. Waxaa lagu qiyaasay inay ahayd tirada dadka goobtan ka soo qayb galay 50,000 iyo wax ka badan, waxaana loo sababaynayaa inay ahayd sababta dhimashadu sidoo kale cidhiidhi iyo dadka inuu ku dhegay naqasko, maadaama ay aad u tiro badnaayeen, goobtuna ay ahayd goob cidhiidhiya. Sidoo kale waxaa lagu shiday goobta waxyaala samaynaya qiiq, kuwaasoo dadka qaar neefta ku kiciyey oo naqaska ku dhajiyey gebi ahaanba. Balse su-aasha mar walba meesha taalla ayaa ahaa: maxaa ka dhigay maskaxda ninka leh Travis Scott absentee minded ama maqano jooga? Sidoo kale dadka inta leegna dhibka inta leegi uu soo gaadhay. Arrintan oo u muuqata gebi ahaanba arrin laga soo shaqeeyey. Intaasoo keliya weliba ma aha arrinta iyo sidoo kale sheekada kale ee lala yaabay ee ka dhacday meesha ayaa ahayd xilli uu saaraa taalada sare ee laga hiisayo iyo stageka wakhtigaasi ninka le Travis Scott inay soo kartay gabadhaad u qaylinaysa iyadoo leh: "Halkaa dambe dad ayaa ku dhimanaya, please naga jooji showga, nacaawiya dadka naqaska ayaa ahi badbaadi ayay u baahan yihiin." Balse wax dhaqdhaqaaqaba ma uu samaynin, heestiisa ayaanu sii watay rapperka caanka ee Travis Scott. Waxaana maagay oo si xun ula hadlay cameramaankii gabadhii wakhtiga. Arrintan ayaa iyana keentay shaki la yaab leh, waayo ma jiro qof ku daawanaya taageerayaashiisa dhibaatada iyo dhimashada, isaguna iska raaxaysanaya. Bal u fiirso qaabka ay wax u dhacayaan.
That's okay with you real quick. Chase me this door.
Intaasoo qura ma aha weliba, waxaa jira xataa dad hortiisa dhabarka lagu qaadayay iyagoo nafaxaya loona cararayay dabadda. Waxaa la waayay sidoo kale ambulance dambe loo soo mariyo. Balse ninka leh Travis Scott wuxuu ahaa mid heesaya oo qofka hoostiisa laga qaadayo xataa aan sii eegaynin. Indhihiisuna keliya waxay arkaan jawi cagaaran iyo nolol qurux badan, manaba arkaan waxaan meesha ka dhacaya iyo xaaladda ka jirta. Waxaase yaab lahayd, saacad kadib markii meeshuba ay isku yaacday, wax kasta ay qasmeen, ayuunba marquba isku soo naxay ninkii la odhan jiray Travis Scott iyo fanaankii markaasi stageka saaraa, isagoo yidhi: "Wow, wow, war maxaa khaldan? What's going on? Meesha maxaa ka dhacaya?" Waana arrinta loogu maleeyay in maskaxda laga haystay, markana laga fuqay. Halkaasna waxaa ku naf waayey sideed qof uu ka mid ahaa wiil yar oo Hindi ahaa oo joogay markaasi halkaasi oo waxbarasho u joogay, kiiskiisiina uu dheeraaday muddo badan. Waxaase mar kale yaab lahay oo aada loola sii yaabay inuu mar kale ka soo hadlay qaybta social mediaha ninkii loodhay Travis Scott saacada kadib, isagoo soo dhigay: "Aadayaan ugu xumaaya waxa dhacay, ma garanayo qaabka ay wax u dhaceen, waa defrustrated iyo wax gebi ahaanba maankayga qaaday, aad ayaan uga xumahay. Waanu abaalgudi doonaa, wanaajin doonaa, una magdhabi doonaa gebi ahaanba dadkii ay wax gaadheen iyo dadkii dhintay. Waxaana la qaybsanayaa tacsida, waxaana leeyahay pray for you, waan idiin soo ducaynaynaa." Hadda waa ninkii markhaatiga ka ah waxa meesha ka dhacaya oo kule maba aan ogeyn waxa dhacayay iyo qaabka ay wax u dhaceen. Maxay aad ku qiyaasi lahayd sheekadan?
To identify the families so we can help assist them through this tough time.
My fans really mean the world.
Mar kalena waxaa soo noqotay kelmadii ahayd "Is he enemy or kind?" Ma qof naxariis badan baa mise waa qof cadowa? Adiga laftigaagu qaabkee ayaad u aragtaa fanaankan iyo waxaa ka dhacay goobta? Waxaase kale oo kuu soo sheeka dhaafay dadkii goobta ku jiray inay maalmihii dambe soo baxay war odhanaya waxaa lala dhacay injection iyo irbado jidhkooda qaar ka mid ah inta ay ku jireen goobta iyo showga dhexdiisa, arrintaasoo ekaatay arrin laga dambeeyey. Sidoo kale waxaa jiray fanaanka Travis Scott fanaaniin kale oo ku weheliyey goobta markii uu showgu socday oo ka mid ahaa Drake, balse ka baxay mar kale intii aanu showgu dhammaanin, taasoo loo maleeyey inuu isagu ka dambeeyey waxyaalaha ka dhacaya meesha qaar ka mid ah, iyo fanaaniin kale oo cadow ku ahaa oo iyagana loo filayo arrintan inay ku lug lahaayeen. Haddaba daawade, adiga sida ayay kula muuqataa dhacdadu? Maxay ayaad ka ogtahay sheekadan? Sideese ayay kula muuqataa dareen ahaan waxa ka dhacay meesha? Fadlan ha ilaawin inaad like garayso muuqaalka si uu gaadho dad badan. Subscribe haddii aad nagu cusub tahay si aad u daawato muuqaaladeenna dambe, lana wadaag saaxiibadaada haddii ay macquul tahay.